الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فلو تيقن في آخر صلاته، haddii uu yaqiinsado salaadiisa aakhirkeeda gudaheeda, tarka sajdatin, hal sujuud ah ka tegiddeed, sujuudoo min alakhiirati, ragcadii u dambaysay ka mid ah, sajadahaa, wuu sujuudaa, wa acaada tashahudahu, ataxiyaadkiisiina wuu soo celiyaa. Aw min gayrihaa, aw taraka sajdatan, ama wuxuu ka tegay hal sujuud ah, min gayrihaa, sujuuddaasoo ragcada u dambaysa kayrkeed ka mid ah, lasimahu rakcatun, ragca ayaa ku laasimtay. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, in shaka, haddii uu shakiyo, fiihimaa, midda u dambaysa iyo kayrkeed uu ku shakiyo sujuudda uu ka tegay midda ay ka mid tahay. Wa in calima, hadduu ogaado, fii qiyaami haaniyatin, ragco labaad qiyaamkeeda gudihiisa, tarka sajdatin, sujuudka tegiddeed hadduu ogaado, fa in kaana, hadduu yahay, jalasa, inuu fadhiistay, bacda sajdatihi, sujuuddiisii kadib, sajada, wuu sujuudaa. Waqiila, waxaa la yidhi, in jalasa, haddii uu fadhiistay, biniyati alistiraaxa, istiraaxa niyadeedu uu ku fadhiistay, lam yakfihi, kuma filla. Wa ilaa, haddii kale ee biniyati alistiraaxa, wa ilaa, haddii kale ee uu fadhiistay, falyajlis, ha fadhiisto. Wa ilaa, haddii kale uusan fadhiisan, falyajlis, ha fadhiisto, mutma'inan, mid xasilaya isagoo ah, huma yasjudu, kadibna wuu sujuudayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, yasjudu, wuu sujuudayaa, faqad, oo keliya. Waxaan soo marnay arkaanta in la tartiibiyaa waajib inay tahay. Haddii wax ka mida uu ka tago, camdan uu uga tago, salaaddu inay burayso. Haddii sahwan uu uga tagana, inuu u laabanayo qabla buluuqi midlihi, midligii haddii la gaarana kaas baa booskiisii gelaya. Arkaantii wax ka mida inuu ka tegey suurooyinkeedii ayaa marka laga hadlaya. Salaadda aakhirkeedii isagoo jooga ayaa wuxuu yaqiinsaday hal sujuud ah in lagu leeyahay oo ragcadii u dambaysay weliba ka mid ah. Ragcadii u dambaysay wuu sujuuday, wuu soo fadhiistay, sujuud labaad ma uusan la imaan. Sujuuddii labaad ayuu hadda la imaanaya. Ataxiyaadkii hadduu akhriyana wuu ku soo celinaya, sababtoo ah qabla maxallihi buu dhacay. Salaadda marka uu dhammeeyana sujuudu sahwi, intuusan dhammayn sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Salaadda aakhirkeedii isagoo jooga hadduu ogaado hal sujuud ah inuu ka tegey, sujuuddaasna ragcadii u dambaysay aysan ka mid ahayn, waxaa waajib ku ah hal ragco inuu la yimaado, sababtoo ah famaa bacda almatruuki laqwun oo aan soo marnay weeyaan. Ragcadii koowaad mathalan, sujuuddii koowaad wuu la yimid, fadhigiina wuu la yimid, sujuuddii labaad ayuusan la imaan. Ragcada labaad marka la gaaro sujuuddeeda koowaad, taa ayaa gelaysa booska sujuuddii labaad ee ragcadii hore. Ragcadan labaadna laqwi bay markaa noqonaysaa intaa u dhaxaysa uu soo samaynay. Waxaa halkaa ku dhammaystirmaysa ragcadii koowaad. Laba ragcoo kale markuu la yimaado mid baa u dhiman, salaad afar ragca haddii ay ahayd, marka hal ragco ayaa lagu leeyahay. Hadduu yaqiinsado waa sidaa, hadduu ku shakiyana waa la mid. Haddii uu ku shakiyo sujuudda uu ka tegey ragcadii u dambaysay miyay ka mid tahay mase ragco kale ayay ka mid tahay, tii u dambaysay inaysan ahayn ayuu ku xambaarayaa.
Oo ragco kaamila ayuu markaa la imaanayaa, akhdan bil axwati, sida ixtiyaadku uu ku jiro isagoo qaadanaya. Labada suuraba sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa salaada aakhirkeeda markuu joogo. Ragcadii labaad isagoo taagan waa masalo kale. Ragcadii labaad isagoo taagan ayaa wuxuu ogaaday ragcadii hore sujuud ka mida inuu ka soo tegey, oo hal mar buu sujuudayoo sujuuddii labaad uma uusan laabane, wuu iska istaagay. Laba xaalo ayay markaa leedahay. Sujuudda koowaad marka uu la yimid, intuusan istaagin inuu fadhiistay. Markaa haddii fadhi la helay, fadhigaa ha u niyeysto aljuluus bayna sajdatayn ama ha u niyeysto jalsatul istiraaxa, midkuu doono ha noqdee, haddadan istaagga ayuu ka sujuudayaa oo sujuuddii labaadoo lagu lahaa ayuu aadayaa. Qabla buluuqi midlihi ayuu joogaa. Fa in tadakara qabla buluuqi midlihi facalahu, halkaas bay marka u laabanaysaa. Sujuuddii ayuu markaa aadayaa. Markuu sujuudda ka soo kacana, markaas kadib buu ragcadii labaad u soo istaagaya. Fadhigaa marka uu la yimid sujuuddii hore kadib, biniyati alistiraaxa iyo kayrkeed isku mid weeyaan. Qiil baa wuxuu leeyahay, haddii biniyati alistiraaxa uu kula yimid kuma filna, sababtoo sunno ayuu ula qasday. Innaguna fadhiga aan doonaynaa waa fadhigii waajibka ahay oo aljuluusu bayna sajdatayn kii ahaa weeyaan. Fadhigaa sunnanimada uu la yimid marka booskiisii ma istaagi karo, saas buu leeyahay. Laakiin daciif weeyaanoo qowl xoog badan ma aha. Fadhiga aljuluusu bayna sajdatayn jalsatul istiraaxa baa qofka ka kaafinaysa. Sidoo kale hadduu xataa u fadhiisto biniyati altashahudi alawal mathalan, wuu ku filan yahay isaguna. Sidoo kale waxaa dhacda atashahud alakhiir qofku marka uu akhrinayo uu fadhiisanayo, ataxiyaadkii u dambeeyey isagoo jooga inuu maleeyo kii hore inuu yahay. Mararka qaar way dhacda, khaasatan ma'muum markuu yahay oo kale. Maca daalikana salaaddu way ansaxaysaa. Marka meelaha qaar ayaa faradkii uu ku ansaxayaa biniyati naflin, sunno niyadeed buu ku ansaxayaa, meelahan oo kale baa ka mid ah. Marka haddiiba uu fadhiistay sujuudda koowaad ee uu la yimid kadib, ama fadhigii waajibka ah ha u niyeysto ama fadhi sunnaha ha u niyeystee, sujuuddii ayuu aadayaa oo keli ah. Haddii uusan fadhiisan sujuudda hore kadibna, haddadan oo uu taagan yahay fadhigii ayuu aadayaa, wuu fadhiisanayaa, fadhigaas buu ku xasilayaa oo aljuluus bayna sajdatayn weeyaan. Markaa kadib ayuu la imaanayaa sujuuddii lagu lahaa. Qiil kale ayaa wuxuu leeyahay fadhigaasoo dhanba wuu iska dayn karaa oo wuu iska sujuudayaa oo keli ah, istaagga ayaana uga filan aljuluus bayna sajdatayn, sababtoo rukni qasiira ayuu ahaayo ujeedka laga lahaaba wuxuu ahaa alfaslu bayna sajdatayn, labada sujuudood inuu kala saaro oo keliya. Kala saariddiina istaaggan baa ku filan, laakiin isaguna waa daciif. Markaa uu sujuudda labaad la yimaadana, sujuudu sahwi ayuu salaada aakhirkeeda la imaan doonaa. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda gudaheeda, tarka sajdatin min alakhiirati, sujuud ragcadii u dambaysay ka mida ka tegiddeed, sajadahaa, wuu sujuudaa, wa acaada tashahudahu, ataxiyaadkiisiina wuu soo celiyaa. Aw min gayrihaa, ama sujuud ka mida ragcadii u dambaysay midaan ahayn inuu ka tegay hadduu yaqiinsado, lasimahu rakcatun, ragco ayaa ku waajibtay. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa in shaka, hadduu shakiyo, fiihimaa ay fil akhiirati wa gayrihaa, tii u dambaysay iyo kayrkeed hadduu ku shakiyo midda uu sujuuddeeda ka tegey, tii u dambaysay inaysan ahayn kayrkii ay tahay oo kale ayuu ku xambaarayaa oo ragco ayuu la imaanaya. Wa in calima, hadduu ogaado, fii qiyaami haaniyatin, ragco labaad istaaggeeda gudihiisa hadduu ku ogaado, tarka sajdatin, sujuudka tegiddeed ragcadii hore ka mid ah, fa in kaana jalasa, haddii uu yahay inuu fadhiistay, bacda sajdatihi, sujuuddiisii uu la yimid kadib, sajada, wuu sujuudaa.
Waqiila waxaa layidhi in jalasa hadduu fadhiistay biniyati alistiraaxa, nasasho niyadeed uu u fadhiistay, lam yakfihi kuma filla fadhigaasu. Wailaa ay wain lam yakun jalasa bacda sajdatihi, sujuuddiisii hore kadib hadduusan fadhiisan gebi ahaanba, falyajlis ha fadhiisto hadda mudma'ina mid xasilaya isagoo ah, huma yasjudu kadibna wuu sujuudayaa. Waqiila waxaa layidhi yasjudu wuu sujuudayaa faqad oo keli ah. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragca aakhirkeeda gudihiisa hadduu ogaado tarka sajdatayni laba sujuudood ka tegidood, aw halaatin ama saddex sujuudood, shantaasoo jahila uu ka jaahil noqday mowdicahaa makaankeeda, wajaba rakcataani laba ragco baa waajibtay. Aw arbacin ama afarka tegiddood haddii uu ogaado mowdicoodiina uu ka jaahil yahay, fa sajdatun huma rakcataani, hal sujuuda iyo kadibna laba ragco ayaa waajibaysa. Aw khamsin aw sittin, shan ama lix mowdicoodii uu ka jaahil yahay inuu ka tegay hadduu ogaado, fa halaathun saddex ragcadood ayaa waajibaysa. Aw sabcin toddoba sujuudood inuu ka tegay hadduu ogaadana, fa sajdatun huma halaathun, hal sujuuda kadibna saddex ragco ayaa waajibaysa. Salaad afar ragco ahayd sida cishihii oo kale maalan, aakhirkeedii isagoo jooga ayaa wuxuu hubsaday laba sujuudood inuu ka tegey. Labadaas sujuudood meel ay ku xisaabsanaayeen iyo makaankoodii meeluu ahaana ma garanayo. Waxaa lagu yeelanayaa laba ragcadood, oo markaa waxaa suurtagal ah hal sujuud ah ragcadii koowaad inuu ka tegey, hal sujuud oo ragcadii saddexaad ahna inuu ka tegey. Ragcadii koowaad marka midda labaad baa kabaysa, ragcada saddexaadna midda afaraad baa kabaysa. Inta soo hartaana laqwi bay noqonayaanoo famaa bacda almatruuki laqwun ayay ku jiraan. Laba ragco ayaa markaa lagu leeyahay. Sidaasoo kale haddii uu ogaado saddex sujuudood inuu ka tegay oo makaankoodiina uusan garanayn, waxaa lagu yeelanayaa labadaas ragco, oo ragcadii koowaad inuu mid ka tegey, ta saddexaadna uu mid ka tegey, tan afaraadna maalan mid uu ka tegay ayay noqonaysaa. Laba ragcadood ayaa marka lagu leeyahay. Haddii uu ogaado afar sujuudood inuu ka tegey oo makaankoodii jaahil uu ka yahay, hal sujuuda ayuu la imaanayaa, kadibna laba ragco ayuu la imaanayaa. Mar walbana alixtimaalu la aswa ayaa lagu xambaarayaa, yacni qadarka ugu adag ayaa mar walba lagu xambaarayaa oo ixtiyaadku uu ku jiraa. Waxaa suurtagal ah inuu ka tegay laba sujuudood oo ragcadii hore ah, iyo hal sujuud oo ragcada labaad ah, iyo hal sujuud oo ragcada afaraad ah. Tii koowaad marka wax sujuuda maba uusan la imaanin. Tan labaad waxay ku dhammaystirmaysaa midda saddexaad. Waxaa lagu yeelanayaa markaa hal sujuuda oo middii afaraad ka dhiman iyo laba ragcoo u dhiman ayaa lagu leeyahay. Haddii uu ogaado shan sujuudood inuu ka tegay ama lix sujuudoodna, saddex ragco ayaa lagu leeyahay. Oo waxaa suurtagala shanta sujuudood marka uu ka tegey laba sujuudood oo ragcadii hore inuu ka tegey, iyo laba sujuudood oo ragcadii labaad ah, iyo hal sujuuda oo ragcadii saddexaad ah. Tan afaraadna way ku dhammaystirmaysaa. Saddex ragcadood ayaa markaa lagu leeyahay. Lix marka ay tahana laba sujuudood oo saddex ragco ah, saddex ragcadood ayuusan hal midna sujuudin, hal ragcoo keliya ayaa marka u xasilaysa, saddex baa lagu leeyahay. Toddoba haddii ay tahana waa saddex ragco oo hal sujuuda ayaa dheeri ah, halka ragco oo u xasishay laftirkeeda ayaa hal sujuudii ay ka dhiman tahay. Marka hal ragco sujuud dhiman ayaa u xasishay. Siddeedii sujuudoodba inuu ka tegay hadduu ogaadana, laba jeer buu hadda sujuuddii la imaanaya oo ragcadii u dambaysay sujuudiheediibaa u dhiman, qiraa'adeedii iyo rukuucdeedii iyo ictidaalkeedii iyo way u xasileen, labadeedii sujuudood baa u dhiman, kadibna saddex ragco ayuu la imaanayaa. Sujuudahaas qofku qaabab kala duwan buu uga tegi karaaho. Waxaa suurtagala tuma'niinadii inuusan la imaan oo aan saas lagu xisaabin. Waxaa kaloo suurtagala cimaamadiisii inuu ku sujuuday. Marka dhowr sujuudood buu og yahay cimaamadda inuu ku sujuuday, ragcadii ay ku xisaabsanaayeenna ma garanayo, ama inuu tuma'niinadii ka tegey buu og yahay.
Sidaas baa marka lagu suuraysan karaaho ay ku imaanaysaa. Wain calima hadduu ogaaday fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afareya aakhirkeeda gudihiisa hadduu ogaaday, tarka sajdatayni, laba sujuudood ka tegiddood, aw halaatin ama saddex sujuudood, labada iyo saddexdoo jahila uu ka jaahil noqday mowdicahaa makaankeeda, wajaba rakcataani, laba ragco ayaa waajibtay. Waxaa hadda laga hadlayaana waa sujuudihii oo keliya inuu ka tegey, ee aljuluusu bayna sajdatayn inuusan ka tegin weeyaan. Haddii sujuuddii iyo fadhigiiba inuu ka wada tegay lagu suureeyo, masaladu sidaa way ka duwanaanaysaa. Aljuluus bayna sajdataynna waxaan soo marnay jalsatul istiraaxa inuu ku xasilayo, sidoo kale jalsatu tashahudna wuu ku xasilayaa. Isaga marka siyaalo badan baa lagu suuraysan karaa in lagu helo. Aw arbacin, afar sajdo inuu ka tegey oo makaankoodii uu ka jaahil yahay hadduu ogaado, fa sajdatun, hal sujuuda, huma rakcataani, kadibna laba ragco ayaa waajibaya. Aw khamsin aw sittin, shan ama lix inuu ka tegay hadduu ogaadana, fa halaathun, saddex ragco ayaa waajibaysa. Aw sabcin, toddoba inuu ka tegay hadduu ogaadana, fa sajdatun huma halaathun, hal sujuuda kadibna saddex ragco ayaa waajibaysa. Qultu waxaa idhi: yusanu, waxaa la sunneeyaa, idaamatu nadarihi, qofka tukanaya araggiisa daa'imidiisa, ilaa mowdici sujuudihi, makaanka uu ku sujuudayo inuu arko uu fiiriyo. Wa qiila waxaa layidhi: yukrahu, waxaa la kahdaa, takhmiidu caynayhi, labadiisa indhood laabidooda. Wa cindii, agtaydana, laa yukrahu, lama kahdo, in lam yakhaf, hadduusan ka cabsan, dararan, dhibaato. Waalkhushuucu, khushuuc baa la sunneeyaa. Wa tadabburu alqiraa'ati, qiraa'ada dhuuxiddeeda iyo u fiirsigeeda ayaa la sunneeyaa. Wadikri, iyo dikrigii in lagu tadabburo. Wa dukhuulu salaati, iyo salaada geliddeeda, binashaatin, firfircooni lagu galo. Wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruqnaan in lagu galo. Halkaa laga bilaabo masaa'il dhammaystirah ayuu alimaamu Nawawi ku sheegi doonaa, oo qultu ayuu hadda ka bilaabay, aakhirkana wallaahu aclam buu dhihi doonaa. Marka masaa'il nafiisa weeyaanoo hadda kitaabkii lagu darayo, istidraagna ma ah. Waxaa ka mid a masaa'isha qofka inta uu tukanayo meeshii uu ku sujuudi lahaa inuu fiiriyo ayaa sunna ah, oo dhinacyada inuu fiirfiiriyaa makruuh weeyaan. Hortiisaas muqaabilka inuu fiiriyo sidaasoo kale, ama kor inuu fiiriyo. Meeshii uu ku sujuudi lahaa inuu fiiriyo fii jamiici salaatihi ayaa sunno ah, liannahaa aqrabu ila alkhushuuc, taas baa khushuucii u dhow oo qofkii uusan mashquulayn. Keliya waxaa laga soo reebaa ilaa xaalata rafci musabbixatihi fi tashahud, marka uu musabbixada kor u qaadayo ee ataxiyaadka la joogo, marka iyada ayuu fiirinayaa ee maxalu sujuudkii ma fiirinayo. Culammada qaar baa waxay yidhahdeen qofku inta uu tukanayo labadiisa indhood inuu isku qabto makruuh weeyaano, Yahuudda ayaa laga soo guuriyaa sidaa inay yeelaan markay tukanayaan. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi sida raajixa ah makruuh ma ahan, ilaa qofku inuu dhibaato ka cabsanayo maahane. Dhibaato inuu ka cabsanayo, bahal iyo waxyaalo la mida uu iska ilaalinayay, markaa indhaha inuu isku qabto ma ahan, waa inuu iska fiiriyo wixii uu ka cabsanayay dhibaatada soo gaarsiinayay. Haddii uuba hubo dhibku inuu imaanayana, indhaha inuu isku qabtaa xaaraan bayba noqon kartaa. Dhibkuna waxaa isku mid a isaga inuu soo gaarayo ama qof kale inuu soo gaarayo, isku mid weeyaan. Bal culammada qaar waxay yidhaahdeen haddii qofka khushuucii tashwiish uu ka gelayo oo qalbigiisu uu mashquulayo markii uu fiirfiiriyo salaadda intuu ku jiro ama meeshii uu ku sujuudi lahaa hadduu fiiriyo, marka waxaaba wanaagsan inuu indhaha isku qabto. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam, waad garanaysaan, maradii diilmaha lahayd markii uu ku tukaday wuxuu yidhi: innahaa alhatnii aanifan can salaatii, salaadiiba iga mashquulisay buu yidhiyo, ha la iga qaado ee mid kaloo aan midaba lahayn ha la ii keeno. Diilmo oo keliya, xariijimo oo keliya ayay lahayd. Innaguna goglaha aan ku tukanno marar badan waxaa laga yaabaa inay ku yaallaan waxyaalo badan oo sharaxaad ah, oo qofku meeshii uu ku sujuudi lahaa hadduu fiiriyo uu ku mashquulayo. Xaaladdaasoo kale culammada qaar waxay yidhaha indhaha inuu isku qabto ayaaba fiican. Salaadda sunnooyinkeedii waxaa ka mid inuu qofku ku khushuuco. Khushuucuna qalbigana waa ku imaanaya, xubnahana wuu ku imaanaya. Qalbigiisa waa inuu soo xaadiriyo oo uu tasawuro Rabbulcaalamiin inuu hortaagan yahay, salaadiisaana Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo.
Allah inuu ka aqbalo iyo inuusan ka aqbalina suurtagal ay tahay. Sidoo kale xubnihiisa inuu xasiliyo, uusan ku ciyaarin. Xataa haddii go'i ama cimaamadii uu ka dhaco, inuu toostoosiyo waa laga fiican yahay. Inuu xarakaadka iska ilaaliyo ayaaba wanaagsan. Culummada qaarna waxay ku tageen khushuucu salaada dhexdeeda waajib inuu yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadka salaada ku khushuuca: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa salaada sunnooyinkeedii ka mida qofku qur'aanka uu akhrinayo iyo adkaarta iyo ducooyinka uu akhrinayo inuu ku tadabburo oo macnahooda uu u fiirsado. Qur'aankana in lagu tadabburo ayaaba loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, sida Allah uu yidhi. Adkaarta iyo ducooyinkuna sidaasoo kale weeyaan, oo maqsuudka ugu weyne waa macnaha. Macnaha ayaa laga doonaya qofku marka waa inuu macnahoodii barto oo marka uu aqrinayana macnahaas qalbiga uu ku soo xaadirsado. Waxaa sunnooyinkii ka mid a salaada qofku inuu firfircooni iyo nashaad ku galo, sababtoo ah Allah wuxuu dhaleeceeyey kuwa salaada caajiska iyo wehsida ku gala, oo munaafiqiintii waxaa lagu sifeeyey wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, iyagoo kuwa caajisan oo wehsanaya ayay salaada galaan. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa isagoo qalbigiisu uu nashaad leeyahay oo salaaddii u soo jeeda oo xiisaynaya inuu salaaddii galo, qalbigiisu inuu ka faaruq yahay waxyaalihii mashquulinayay, shawaaqishii adduunyo inuu qalbigiisa ka faaruqiyo ayaa sunnaa, sababtoo ah khushuucii ayay ka tashwiishinaysaa. Alqaadi Xuseinna wuxuu leeyahy qofku mar haddii uu salaada galo lama rabo arrin adduunyo ah inuu ku fakero, sidoo kale masale cilmi ah inuu ku fakerana lama rabo. Arrimaha aakhiro wuu ku fakeri karaa, dhib ma lahan, laakiin shayga la doonayaa waa inuu ku fakero fii maa yaqra'uhu, waxa uu aqrinayo, salaada uu ku jiro iyo qiraa'ada uu aqrinayo inuu qalbigiisa ku mashquuliyo, taas baa sunno ah. Arrimihii aakhirada iyo qabriga inuu ku mashquuliyana mushkilad ma laha, laakiin sunno ma ah. Arrimihii adduunyada iyo cilmiga inuu ku mashquuliyana makruuh weeyaan, iyada waaba laga fiicay. Qultu yusanu, waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, fiirintiisa daa'imideeda, ilaa mowdici sujuudihi, sujuuddiisa makaankeeda uu fiiriyo qofka tukanaya. Waqiila waxaa la yidhi yukrahu, waxaa la kahdaa taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood laabidooda, inuu labada indhood isku qabto. Wa cindii, agtaydana laa yukrahu, lama kahdo, in lam yakhaf, hadduusan ka cabsan, dararan, dhibaato. Waalkhushuucu, khushuuc baa la sunneeyaa. Wa tadabburu alqiraa'ati, qiraa'adii u fiirsigeedii baa la sunneeyaa. Wadikri, iyo dikrigii in loo fiirsado. Wa dukhuulu salaati, salaada in lagu galo binashaadin, firfircooni, wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruqnaan in lagu galo. Wa jaclu yadayhi, qofka tukanaya labadiisa gacmood inuu yeelo taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, aakhidan, mid qabanaya isagoo biyamiini, midigtiisa ku qabanaya, yasaaraw, bidixdiisa ayaa sunno ah. Waadducaa'u, duca ayaa la sunneeyaa fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda uu ku ducaysto. Wa an yactamida, iyo inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaaggiisa, min asujuudi, sujuudda uu ka istaagayo, walqucuudi, iyo fadhiga, calaa yadayhi, labadiisa gacmood inuu cuskado. Wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda dheeraynteeda, cala athaaniyati, ta labaad laga dheereeyo ayaa sunna. Sunnooyinkii salaadda waxaa ka mid ah qofka marka uu taagan yahay labada gacmood inuu xabadka saaro oo uu isku qabto. Midda bidix baa hoosaysa, midda midig baa korayso. Ta midig buu ku qabanayaa midda bidix. Taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa buu dhigayaaho, xudunta meesha ka koraysa. Waxaa Saxiixu Muslim ku jirta nabiga sala Allahu calayh wasalam markii laga hadlayay salaadiisa, humma wadaca yadahu alyumna cala alyusra, gacantiisa midig wuxuu dul saaray middiisa bidix. Ibnu Khusayma wuxuu ku siyaadiyey calaa sadrihi, xabadkiisa dushiisa. Calaa aakhiri sadrihina waa lagu fasiro, taxta sadrihi ay markaa isku macno ay noqonayaan. Qofku marka halkaa inuu gacmaha saaro ayaa sunno ah, wuuna ku qabanayaa midigta ayuu bidixdii ku qabanaya, halkaas sidaas buu ugu qabanaya. Meesha uu qabanayaana kala goyska weeyaan, oo riwaayadaha qaar waxaa ku soo aroortay calaa dahri kafihi lyusraa waalrusqi wasaacidi, gacantiisa bidix kafkeeda, calaacasheeda, dhabarkeeda iyo kala goyskan iyo balbalka Saddexdaa marka waxaa kulminaysa meesha kala goyska marka uu qabto, halkaas ayuu ku qabanayaa gacanta midig. Inuu gacmaha sii daayo qofku marka uu tukanayo xaaraan maaha, laakiin makruuh weeyaano, sunnadaas ayay khilaafsanta. Iyadoo gacmihiisu sida ay u sii daysayn hadduu iska tukado, salaaddu way ansaxaysaa, waajib kama uusan tegin, sunno ayuu ka tegey. Waxaa sunnooyinkii ka mida qofku marka uu sujuudsan yahay ducada inuu ku dadaalo. Maxaa yeele nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku marka uu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Fa akfiru ducaa'a, ee markaa ducada badiya, markaad sujuudsan tihiin ducada badiya. Ducada salaada qofku uu ku ducaysanayana waan soo marnay. Ducada ugu fiican waa inay noqoto adducaa'u alma'huur, midii nabiga sala allahu caleyh wasalam laga soo guuriyey. Mid aan ma'huur ahayn hadduu ku ducaysanayana waa inay carabi noqoto ee luuqad kale aysan noqon. Waxaa sunnooyinkii salaada ka mida qofku markii uu istaagayo oo fadhigii uu ka kacayo ama sujuuddiiba uu ka kacayo, jalsatul istiraaxa uusan la imaanayn, labada gacmood inuu dhulka ku cuskado, sidaas baa sunno ah. Labada gacmoodna calaa badnihimaa weeyaan, calaa casha caloosheeda ayuu dhulka sidaa u dhigaya, saas buu ugu istaagaya. Markuu sidaa dhigo uu kaco ee dhex uu sii maray ayuu gacmihii kor u qaadayaa, haddii meeshu ay ahayd laba ragco inuu ka kacay oo ataxiyaadkii hore uu ka kacay. Inuu gacmaha cuskado ayaa qofka u sahlan, waana sida nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey: fa idaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniya jalasa wactamada cala alardi huma qaama. Nabigu waa fadhiisanayey, dhulka ayuu cuskanayay, markaas buu istaagay. Waxaa sunnooyinkii ka mid ah labada ragcoo hore ee qiraa'adii lagu aqrinayo faatixada kadib suurad lagu aqrinayo, qiraa'ada faatixada ka dambaysa ragcada koowaad in la dheereeyo oo midda labaad laga dheereeyo ayaa sunno ah. Salaada duhur iyo salaada casir marka laga hadlayana nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa laga wariyey sidaa inuu u kala dheereeyey, ragcada koowaad ta labaad inuu ka dheereeyey. Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Salaada subaxna Muslim baa wariyey, in salaadaha kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay in la kala dheereeyaa sunno maaha, sababtoo nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu simay labada qiraa'o ayaa laga wariyey duhurka iyo casirkaoo Muslim baa wariyey, salaadaha kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Saas buu leeyahay wejka labaad. Wa jaclu yadayhi, labadiisa gacmood yeelidooda, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa uu yeelo, aakhida mid qabanaya isagoo biyamiinihi midigtiisa ku qabanaya, yasaarahu bidixdiisa ayaa la sunneeya. Waadducaa'u fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda inuu ku ducaysto. Wa an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi, istaagiddiisa, min asujuudi, sujuudda uu ka istaagayo, waalqucuudi, iyo fadhiga uu ka istaagayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood inuu cuskado. Wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeyo ayaa sunno ah, cala athaaniyati, ragcada labaad qiraa'adeeda laga dheereeyo, fil asaxi. Labada ragcoo dambe haddii qiraa'o lagu aqrinayana iyagana waa la kala dheeraynayaa sida aan soo marnay. Wadikru, dikrigii aqrintiisii baa la sunneeya, bacdahaa, salaada kadib. Wa an yantaqila, inuu guuro, linnafli, salaadii sunnada ahayd darteed, min mowdici fardihi, faradkiisa makaankiisi inuu uga guuro. Wa afdaluhu, makaanka uu u guurayo kan ugu fadliga badan, ilaa beytihi, ama wa afdaluhu afdalu lintiqaal ilaa beytihi, gurigiisa xaggiisa inuu u guuro weeyaan. Wa idaa sallaa, markuu tukado, waraa'ahum, raggii gadaashooda, nisaa'un, dumar ay ku tukadaan, makathuu, raggu way nagaadaan, xataa yansarifna, ilaa dumarku ay ka baxaan. Wa an yansarifa, qofku inuu baxo baa la sunneeyaa, fii jihati xaajatihi, jihada xaajadiisu ay jirto. Wa ilaa, haddii xaaja aysan jirina, fa yamiinihi, midigtiisa jihadeeda inuu u baxo. Wa tanqadi alqudwatu, dayashadu way dhammaanaysaa, bisalaami alimaam, imaamka salaamtiisa bay ku dhammaanaysaa. Falilma'muumi, haddaba ma'muumkii wuxuu leeyahy oo u bannaan, an yashtaqila, inuu ku mashquulo, biducaa'in wa naxwihi, ducaa iyo wax la mida, huma yusallimu, kadibna wuu salaamo naqsanaya. Walow iqtasara imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaam ah, sallama hintayni, laba ayuu salaamo naqsadaa. Wallaahu aclam. Salaada sunnooyinkeedii waxaa ka mid ah addikru bacda salaa, adkaarta salaada ka dambaysa markii salaada laga salaamo naqsado.
Qofku inuu aqriyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ilaa aakhirih, iyo taa ka hor inuu aqriyo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Sidoo kale inuu la yimaado tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii 33 jeer, 100-kana uu ku dhammaystiro laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka dikrigaa la yimaado, nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Dembiyadiisii waa loo dhaafaa badda qashinkeeda oo kale xataa haddii ay tahay, wax aan la koobi karin oo tiro badan haddii ay tahay xataa waa loo dembi dhaafaya. Fursad weyn weeyaan qofku marka inuu ku dadaalo adkaartaas waa muhiim. Sidoo kale adducaa'u bacda salaa iyaduna sunno weeyaan, oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam Mucaad waa kii baray inuu la yimaado ducadii allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Nabigana sal Allahu caleyh wasalam ayu ducaa'i asmac markii la yidhi, ducada midee loo aqbali og yahay, wuxuu yidhi jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashooda baa ka mid ah. Laakiin dikriga iyo ducada siran baa loola imaanaya, si hoose ayuu qofku ula imaanaya. Qofkii keligii ahaa iyo kii imaam ahaa iyo kii ma'muum ahaa intuba si hoose ayay u ducaysanayaan, ilaa an yakuuna imaaman yuriidu tacliima alma'muumiin, ilaa imaam kuwa ma'muumiinta ah adkaartaas ama ducadaas inuu baro doonaya inuu yaha maahane, oo marka wuu la jahraya si ay u bartaan, marka ay bartaanna wuu siriyeysanaya. Dikriga iyo ducada labaduba sidaa hoose ayuu ula imaanaya. Imaamku haddii dikriga iyo ducada uu la imaanayana waa marka uu ma'muumiinta soo qaabilo ee qibladii uu ka soo wareegsado. Waxaa ka mid a salaada sunnooyinkeeda qofku meesha uu ku tukado salaada faradka ah isla markii inuusan ku tukan salaada sunnada ah ee meel kale uu ula wareego. Halkan buu salaaddii waajibka ahayd ku tukaday, raatibadii buu doonayaa maalan inuu tukado, meel kale inuu u wareego ayaa sunna ah. Takhiiran limawaadici sujuud, iyadoo la badinayo marka meelaha uu ku sujuudayo, fa innahaa tashhadu lahu, aakhiro ay u markhaati kacaysaa, aakhiro ayay uga markhaati kacaysaa cibaadada dusheeda uu ku sameeyey. Marka meeshii waajibka uu ku tukaday wuu ka wareegayaa oo meeshii meel kale ayuu sunnadii ku tukanaya. Sidaasoo kale haddii meel uu sunno ku tukaday ee sunno kale uu doonayo inuu tukadana meel kale ayuu u wareegaya. Haddii meel uu sunno ku tukaday ee waajib inuu tukado uu doonayana iyadana sidaasoo kale meel kale ayuu u wareegayaa. In lam tucaaridhu fadiilatu safin awala wa naxwihaa, fadiiladii safka hore inuu ka tago taas haddii aysan mucaaradin, oo raatibadii hore buu tukaday maalan, meel kale inuu faradkii ku tukadaa marka haddii ay noqonayso safka koowaadba inuu ka baxo, safkiisa koowaad buu joogaya, ama inuu safafkii dhex jeexo hadday ka dhalanayso wuu iska daynaya. Haddii qofku meeshii marka hore uu ku tukaday uusan ka wareegayn, waxaa sunno ah hadal inuu la yimaado oo qof uu la hadlo, hadal bani aadam uu ku hadlo. Marka ayaa fasliga uu imaanaya. Qofku meel markuu ku tukado meesha kale uu u wareegayo waxaa ugu fiican gurigiisa inuu aado. Weliba salaaddii waajibkaa markuu tukaday salaaddii sunnadeed uu u wareegayo weeyaan. Maxaa yeele nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: salluu ayuha annaasu fii buyuutikum, dadow guryihiinna ku tukada, dadow guryihiinna ku tukada. Fa ina afdala asalaati salaatu almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad midda ugu fadliga badan waa salaada qofku gurigiisa uu ku tukado ilaa midda waajibka maahane, ninka raggaa weeyaan. Ama haweenta midda waajibka laftirkeeda inay gurigeeda ku tukato ayaa fadli badan. Marka guryaha in salaadihii qayb la geeyo ayaa wanaagsan oo sida qubuurtii oo kale aan laga dhiginoo cibaadadii aan lagala haajirin. Xaaladaha qaar ayaa laakiin laga soo reebaya markaa guriga in lagu tukada ay fadli badnaanayso. Waxaa ka mid ah haddii qofkii ictikaafba uu ku jiro, guriga ma aadi karo, masjidka ayuu joogaya. Ama masjidka hadduu u fadhiyo inuu wax barto, oo matala salaadii maqrib oo kale cashir baa hadda aan sugayn, waxbuu baranaya ama waxbuu baraya, masaajidka ayuu ku tukanaya. Inuu masjidka ku tukada fadli badan marka. Iyo masjidkaba hadduu dhex degan yaho guri kale uusan lahayn, ama salaadiisa dadka inuu ka qariyo qof raba hadduusan ahayn, ama haddii uusan ka cabsanayn Salaadda inuu guriga aadidiisa u dibdhigo hadduusan uga cabsanayn salaaddii oo dhanba inay dhaafto ama waqtigii inuu dhaafo oo fududaysi inuu yimaado maalan. Wayna badan tahay qofku raatibada mararka qaar hadduusan ku tukan masjidkii ee uu is yidhaahdo guriga ayaad ku tukan doontaa, waxaa dhici karta in hawl kale uu ku mashquulo, waqtigii raatibadu uu baxo, waqtigii salaaddu uu baxo, maalan raatibadii maqribka oo kale. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu mashquulo oo guriga markuu tago salaadaasba uusan tukan. Sidoo kale salaadda sunnada ee guriga ku fadliga badan waa midda jamaaco aan loo sunnay, salaatu duxaa iyo istikhaaradii iyo ragcatu tawaaf iyo kuwaasna aan ahayn. Marka xaaladahaasoo dhan salaaddii iyadoo sunnaha masjidka in lagu tukado ayaa fadli badan. Haddii jamaacadii masjidka ay ku tukato salaaddii laga baxo, rag iyo dumarna ay ku wada tukadeen hal meel, raggu inay meeshooda joogaan baa sunna oo aysan soo jeesan, meeshaasna aysan ka kicin. Dumarku marka hore inay baxaan, sidaas baa sunnadii nabiga sala allahu caleyh wasalam waafaqsan. Marka dumarku ay baxaan kadib ayay raggu baxayaan. Ninku marka uu baxayana dhinacii uu dan ka leeyahay ayuu u baxayaa, dhinacuu doono ha noqdo, masaajidka midigtiisa ama bidixdiisa ama horay ama gadaal, jihaduu doono ayuu u baxaya. Haddii xaajo uusan lahaynna dhinaca midigtiisa ayuu u baxaya. Markii uu qiblada u jeeday midigtiisa dhinacii ahaa ayuu u baxayaa. Sidaas ayaa wanaagsanoo jihatulyamiin ayaa ka fiican jihatulyasaar. Waa marka qofku uusan dhinac kale xaajo u lahayn. Sidoo kale waxaa la yidhi waa marka jihatulyamiin ay tahay dariiqii marka hore uu ku yimid mid aan ahayn. Amaa kii marka hore uu ku yimid haddii dhinaca midig ay ahayd, dhinac kale inuu ka baxo ayaa fiican, si labada dariiqba hadhow aakhiro ay ugu markhaati kacaan. Salaada ciidda ayayna noogu imaan doontaa in dariiq lagu aado dariiqan lagu laabto sunno inay tahay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen cibaado walba ayaa la mid ah oo jumcada iyo salaada ciidda ah gaar kuma aha. Salaaddii jamaacadu waxay ku dhammaanaysaa imaamku salaamta koowaad marka uu la yimaada assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo. Qudwadii jamaacadii saas bay ku dhammaatay. Qofka ma'muumka ahi imaamku markii assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhi, laakiin ma'muumkani weli salaadda uusan ka bixin, munfarid weeyaan, qof keligiisa weeyaan. Xaaladdaas marka ducadii wuu ku sii dheeraan karaa, adkaartii wuu ku sii dheeraan karaa. Isla markaas imaamka inuu raaca waajib maa, sababtoo imaamkii salaadiisii wayba kala go'day oo imaamkii salaaddii wuu ka baxayo, isagu keligii weeyaan. Inuu duco iyo adkaar iyo ku mashquulo oo uu sii dheeraysto salaaddiisa way u bannaantay, kadibna marka uu salaamo naqsado. Haddii imaamku hal tasliimo uu la yimaado ee midda labaad uu ka tago, ma'muumku midda labaad wuu la imaanayo oo mutaabacadii imaamkana ma khilaafsano oo imaamka midda koowaad ayuuba salaaddii uga baxay, isaguna ajarkii midda labaad ayuu helaya. Wadikru bacdaha, salaada kadib dikrigii ahaa ayaa la sunneeyaa. Wa an yantaqila, iyo inuu guuro qofka tukanaya, linafli, salaadii sunnada darteed uu u guuro, min mowdici fardihi, faradkiisa makaankiisii uu ka guuro. Wa afdaluhu, intiqaalka ama meesha loo guuraya tan ugu fadliga badan, ilaa beytihi, gurigiisa xaggiisa weeyaan. Wa idaa sallaa, markay tukadaan, waraa'ahum, ragga gadaadshooda, nisaa'un, dumar ay ku tukadaan, makathuu, raggu way nagaadaan, xataa yansarifna, ilaa dumarku ay ka baxaan, saas baa sunna. Wa an yansarifa, qofku inuu u baxo, fii jihati xaajatihi, dhinaca xaajadiisa ayaa sunna. Wa ilaa, haddii kaloo jiha xaaje uu leeyahay aysan jirin, fa yamiinihi, fa yansarifu fii jihati yamiinihi, jihada midigtiisa ayuu u baxaya. Wa tanqadi alqudwatu, dayashadu way dhammaataa, bisalaami alimaam, imaamka salaamtiisa marka koowaad uu salaamo naqsado ayay ku dhammaataa. Falilma'muumi, ma'muumkii midkii ahaa markii hore wuxuu leeyahay an yashtaqila, inuu mashquulo, biducaa'in wa naxwi ducaa iyo wax la mida uu ku mashquulo, huma yusallimu, kadibna wuu salaamo naqsanayo. Walow iqtasara imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaama, sallama hintayni, laba jeer buu isagu salaamo naqsadaa. Wallaahu aclam. Baabun fii shuruudi salaa, waa baab ku saabsan salaada shuruuddeeda. Shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu, khamsatun, shan weeyaan. Macrifatu lwaqti awaluhaa, shanta midka ugu horreeya macrifatu lwaqti, waqtiga garashadiisa weeyaan. Walistiqbaalu, rukniga labaadna qibladii in loo jeesto weeyaan. Baabkan waxaa looga hadlayaa shuruudu sixati salaa, Shuruudu wujuubi salaa, kitaabu salaa bilowgiisa ayaan ku soo marnay. Shuruudda qofka salaadu ay uga ansaxayso ayaa laga hadlayaa. Shan shardi ayaana lagu soo koobay. Mararka qaarna shuruud kale in lagu daro baa suurtagalaho, alislaamu waltamyiizu waalcilmu bilfardiya ay ka mid tahay, islaamnimadii iyo carruur mumayisa inuu gaaray ama caqli inuu leeyahay. Sidoo kale salaadu farad inay tahay inuu og yahay, kayfiyadeeda inuu garanayo oo waajibaadkeeda iyo sunnooyinkeeda uu kala sooci karo, oo ugu yaraan caami hadduu yahay faradkii ama rugni ka mida arkaantii inuusan u aaminin sunno inuu yahay. Waxyaalahaasoo dhan shuruudda salaaddu ay ku ansaxayso ayay ka mid yihiin. Laakiin shantan shardi ayaa ugu mashhuursan halkan in lagu sheego, waana shanta hadda salaadu ay la gaarka tahay, oo alislaamu waltamyiizu waalcilmu bilfardiyati wa bilkayfiya. Tahaarada laftirkeeda waa loo shardiyaa oo salaadu gaarkuma ah. Marka shuruudda salaaddu ay ku ansaxaysaa waa shan shardi. Shardiga koowaad, macrifatu lwaqti, macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtigii soo geliddiisii qofku inuu garto weeyaan, oo si yaqiin ah uu u garanayo qorraxdii dhiciddeedii isagaaba u jeeda, ama fajarkii dhalashadiisii buu u jeedaa, ama qorraxdii sugulideedii buu arkayaa, yaqiin buu ku garanaya. Ama danni ahaan wuu malaynayaa, calaamado marka uu isticmaalay ijtihaad ayay u soo baxday waqtigii salaadu inuu soo galay. Marka uu ogaado waqtigii inuu soo galay ayuu tukanayaa. Isagoo aan ogaan haddii uu tukado salaadaasi ka ansixi mayso. Xataa dib dambe haddii uu ka ogaado waqtigii inuu waafaqay, isagoo maalan gurigiisii isaga jira ayuu maqribkii iska tukaday, qorraxdu inay dhacday ma uusan ogeyn yaqiin ahaan iyo mala ahaan midna, wuu iska tukaday. Dib dambe hadduu ogaaday inuu qaldamay way iska cadda oo salaadda wuu ku soo celinayaa. Xataa inuu asiibay oo qorraxdu ay dhacday marka uu tukanaya hadduu dib ka ogaadana salaadaas wuu ku soo celinaya, maxaa yeele shardigeedii lama helin. Faman sallaa biduuni daalika lam tasixa salaatuhu wa in waqacat fi lwaqti. Shardiga labaad istiqbaalu lqibla weeyaan. Fasal dhan baana ku soo marnay qiblada sida loogu jeesanayo iyo masaa'isha ku saabsan. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu khamsatun, shan weeyaan. Shuruudna waxaa la yidhaahdaa maa yatawaqafu calayha sixatu salaati walaysat minha. Shuruudu sixati salaa waa ashyaada salaadu inay ansaxdo ay ku qotonto, haddana salaadii qayb ka mida aan ahayn, oo arkaantii bay taas uga duwantahay. Arkaantu qaybo ka mida salaadda ay ahayd, ajsaa ka mida. Shuruuddu laakiin way ka baxsan taho, iyadoo bannaanka ka joogta ayaa marka hore in la helo la doonaya. Salaadda inta lagu jirana inay daa'im noqoto ayaa la doonaya. Khamsatun waa shan. Awaluhaa, kan ugu horreeya, macrifatu lwaqti, waqtiga soo geliddiisii in la ogaado yaqiinan aw dannan. Wa haaniiha, shardigeeda labaad, alistiqbaalu, qiblada in loo jeesto weeyaan. Wa haaliduhaa, shardiga saddexaad, satru lcawrati, cawrada qarinteedii weeyaan. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa maxal weeyaan bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisa iyo jilibkiisa u dhaxeeya. Wakadaa sidoo kalena waxaa alamatu, addoontii, fil asaxi. Waalxurati, wa cawratu alxura, gabadha xurada cawradeedu, maa maxal weeyaan siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood ka soo hara. Wa sharduhu ay saatiri, shayga cawrada asturaya shardigiisu, maa midkii weeyaan manaca diida idraaka lowni albashara, maqaarka midabkiisa haleelidiisa ama ogaanshihiisa diidaya, walow tiinun, walow huwa isagu haba noqdo tiinun dhoobo, wamaa'un kadirun iyo biyo calow ah. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu tatayuni, dhooba ismarin inay waajibayso calaa faaqidi thawb, mara midkii waayey ay ku waajibayso. Shardiga saddexaad ee ka mida shuruudda salaadu ay ku ansaxayso, cawradii in la asturo la qariyo weeyaan. Qofku marka uu tukanayo cawradiisu waa inay qarsoon tahay, ama keligii ha tukanayo meel cidla ha ku tukado, ama meel dad ay joogaan ha ku tukado, mar walba cawrada in la qariyaa shardi weeyaan. Cawrada xataa wax kale hadduu waayo, mara xariir ah wuu ku qarinaya. Sidoo kale wax kale hadduu waayo ee dhooba uu helo maalan, dhoobadii laftirkeeda wuu ku qarinaya. Iyo sidoo kale biyo calow ah haddii uu helo wuu ku qarinaya. Cawrada inuu qariyaa shardi weeyaan, inuu qariyo shardi weeyaan. Mara najaasaysan hadduu helo laakiin ku qarin maayo.
Wujuudu almutanajisi almutacadiri ghasluhu kalcadam. Maro najaasaysanoo in la mayra ay suurto geli weysay, in la waayey maro ayay la mid tahay oo isagoo qaawan buu ka tukanaya mid ah. Oo tahaarada in la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan satrul cawra in la ilaaliyo. Qofkii haddii markaa maro uu ku asturo cawradii ama shay uu ku asturo uu heli karo, waajib weeyaan. Haddii uusan heli karinna, isagoo qaawo ayuu iska tukanaya. Hadhowna salaadda inuu ku soo celiyaa waajib kuma aha. Isagoo awooda haddii uu ka tago, isagoo awooda maradii uu ku asturi lahaa cawradiisa, haddii uusan cawradii asturin salaadiisu ma ansaxayso. Cawrada ninka ragga waxaa sheekhu ku yidhi, ama xur ha noqdo ama addoon ha noqdee, waa maa bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa weeyaan. Xudunta laftirkeedu marka cawro maaha, jilibka laftirkiisuna cawro maaha. Laakiin yajibu satru juz'in minhumaa, laakiin qayb un ka mida in la qariyaa waa waajib, liyataxaqaqa bihi satru alcawra. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, halkaas bay soo gelaysaa. Maa bayna surati warukba in cawrada ninku ay tahay waxaa loo deliishaday xadiidkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: waidaa zawaja axadukum amatahu cabdahu aw ajiirahu falaa tandur ilaa cawratihi. Haddii gabadhii addoonta u ahayd ninku uu u guuriyo ninka addoonkiisa ah, gabadhaasi ma fiirinayso sayidkeeda cawradiisa. Waalcawratu maa bayna asurati waalrukba, cawraduna xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa weeyaan. Gabadha addoontahayna sidaasoo kale weeyaanoo cawradeedu maa bayna asurati waalrukbati weeyaan. Cawrada laga hadlayaana cawratu satri weeyaan. Laba cawraa jirto, cawratu satri wa cawratu nadar. Cawrada in la qariya ay waajibka tahay ayaa laga hadlaya. Ninka ragga maa bayna surati warukba weeyaan. Gabadha addoontahayna waa sidaasoo kale oo ninkii ayay la mid tahay sida asaxa ah. Weji labaad baa wuxuu leeyahay cawradeedu waa wejiga iyo labada gacmood iyo madaxa wixii aan ahayn. Madaxa iyo labada gacmood iyo wejiga wixii aan ahayn ayaa cawro noqonaysa. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay waxaa cawro ah markay adeegayso sida badan inta aan soo muuqan, intii soo muuqataana cawro maaha, sida madaxa iyo qoorta iyo gacmaha iyo shanshada oo kale iyo wixii la mida, intaasi cawro maaha. Marka madaxeedu inuusan cawro ahayn waa la isku waafaqsanya. Qowlka ugu fogna waa midkaa yidhi madaxa iyo wejiga iyo labada gacmood maahan, inta kale waa cawro. Midka ugu fududna waa midkaa matniga noogu qorano, sida ninkii oo kale weeyaan, maa bayna surati warukba, intaasunbay waajib ku tahay inay qariso. Gabar addoona hadday tahay jirkeedoo dhan cawro weeyaan, wejiga iyo labada gacmood, labada calaacalood marka laga reebo. Labada calaacalood kala goyska wixii ka horeeya ama intaa cad ama dusheeda intaa kore, dahran wa badnan, intaasoo cawro maaha. Wejiguna cawro maaha, laakiin jirka inta kale oo dhan cawro weeyaan, inay qariso ayaa waajib ku ah salaada gudaheeda iyo khaarijkeeda labadaba. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yaysan muujin ilaa wixii iska soo muuqda maahane. Maa dahara minha wejiga iyo labada calaacalood ayaa lagu fasiray. Intii kale marka inay daboosho ayaa waajib ku ah. Taa waa cawratu satri. Cawratu nadar jamiiculbadan weeyaan, ragga iyo dumarkuna waa isku mid, oo ninku gabadha wejigeedii inuu fiiriyo uma bannaana, calaacasheedii inuu fiiriyana uma bannaana, iyadoo cawro in la asturo ay waajibta aan ahayn. Gabadha addoonta ah cawradeedu maa bayna surati wa rugbati weeyaan, laakiin ninka ajnabiga xataa wejigeeda inuu fiiriyo uma bannaano. Sidoo kale haweentu ninka inay jirkiisa fiiriso, xataa wejigiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa inay fiiriso uma bannaana, oo cawratu nadar jamiiculbadan weeyaan. Kitaabu nikaax ayaana lagu sheegi doonaa. Cawrada la qarinayana waa intaa laguu sheegay, salaada dhexdeeda iyo bannaankeedana sidaasoo kale waa la qarinaya, walow fi lkhalwa, xataa meel cidlaa qofku hadduu joogo cawradiisa inuu qariyaa waa waajib, ilaa xaaja inay jirta maani, walow xaajo iska fudud, maslaxa iska fududba ha noqotee. Wa mathalan haddii maradii uu isaga dhigo inuu qabowsado darteed ama wasaqda iyo najaasada inuu isaga ilaaliyo uu ka ilaashado darteed, oo maaragtay boodadii iyo waxyaalihii la midka inaysan ka wasaqayn, iyada laftirkeed markaa wuu iska dhigi karaa. Cawrada ninka raggaa markii keligii uu yaho meel cidla uu joogana asaw'ataani faqad weeyaan, waa qubulka iyo duburka oo keliya. Haweentuna waa maa bayna surati waarukba.
Wa thaalithuhaa satru lcawrati, shardiga saddexaad cawradii in la qariyo weeyaan. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta u dhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Wakada alamatu, addoontuna waa sidaa fil asaxi. Waalxurati, gabadha xurada cawradeedu maa siwa alwajhi waalkafayn, waa inta ka soo harta wejiga iyo labada calacalood. Wa sharduhu ay saatiri, shayga wax asturaya ee maradaahi cawrada lagu qarinayo shardigiisu wuxuu yahay maa manaca, kii diiday inuu noqdo idraaka lowni albasharati, maqaarka ama haragga midabkiisa haleelidiisa ama arkidiisa kii diiday, walow tiinun wamaa'un kadiirun, dhoobo iyo biyo calow ama wasaqaba ha noqdee. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu tatayurin, dhooba ismarin inay waajibayso calaa faaqidi thawb, marada midkii waayey. Cawrada marka waxaa lagu qarinaya sida asalka waa maro. Marada cawrada qarinaysa shardigeedu waxa weeyaan jirka midabkiisii inay qariso. Jirka midabkiisii inay qariso ayaa waajib ah. Walow shay aan maro ahayn xataa haddii jirka midabkiisii lagu qariyo, sida dhoobo qofku jirkiisa uu mariyo iyo biyo wasaqaho markuu dhex istaago jirkiisii qarinaya oo kale iyo, salaaddu way ku ansaxaysaa. Biyaha uu dhex taagan yahana wuxuu ku tukanayaa salaadda aan rukuuc iyo sujuud lahaynoo salaaddii janaasada oo kale weeye maalan, ama isaga ayaa awalba sujuuddii iyo rukuucdii aysan u suurtogelaynoo cillad baa jirtay, ama rukuucdii iyo sujuuddii biyaha dhexdooda ayaba ugu suurtogelaya, markaas biyihii inuu iska dhex istaago wasaqda ahaa cawra asturidu way u noqonayaan. Haddii qofku wax kale uusan haysanna biyaha dhoobada inuu ismariyaahi waajib weeyaan. Mara uu cawradiisa ku qariyo hadduusan haysan, laakiin dhoob ciid qoyan baa meeshaan taalla ama dhiiqo baa meeshaan taalla iyadoo daahiroo najaaso aan ahayn, inuu ismarmariyaa oo cawradii sida uu ku asturaay si uu u tukado ama dadka indhahoodii uu isaga ilaaliyo oo cawrada uga asturo waajib weeyaan. Oo mathalan haddii dharkii tuuga ay ka dhigato inuu socdo uu doonayo, meeshii dhiiqa ay leedahay, dhiiqada waa inuu ku galgasho ama uu ismariyo si cawradiisa uu u qariyo. Wej labaad baa wuxuu leeyahy waajib maaha, sababtoo mashaqo iyo wasaqayn baa ku jirta. Marka shayga cawrada daboolaya cawrada midabkeedii inuu qariyo ayaa waajib ah. Ama midabkii hadduusan qarinayno waa maro khafiif ah mathalan oo dunteedii ayaaba yaryar, ama dunteedu waa ay waaweyntaha, way adag tahay, way kala fogfogtoo dhexdeeda ayaa laga arkaya. Marka cawradii mid daboolan ma noqonayso, mid asturan ma noqonayso, salaadii maradaa ku ansixi mayso, qofku inuu ku labistana ma ansaxayso oo dadkii dhexdooda uu la maro iyadoo sidaa cawradiisii la arkayo oo jirkii uu ka muuqdo. Sidaasoo kale muraayad oo kale iyo bac iyo wixii la mida ee cawradii laga dhex arkayo, iyadana cawradu kuma asturmayso. Waxaa laga hadlayaana shayga midabka qarinaya wax jirmila inuu noqdo weeyaan, ee xataa midab oo keliya hadduu ismariyo, wax midab ama rinji midab oo keliya uu ka imaanayo jirmi aan lahayn, laa yakfii fi satri, cawrada asturideedu kuma filaanayo. Wax jirmi leh ayaa laga hadlaya. Sidoo kale mugdi inuu ku dhex jiro oo keliyii cawradiiyaanba loo jeedine cawradu kuma asturna, oo wax jirmi lahoo jirkii saaran ayaa la doonaya, waa maro ama waa dhoobo ama waa biyaha iyo wixii la mid. Wayajibu waxaa waajiba satru aclaahu, acla saatiri, midka wax asturaya qaybtiisa kore, wa jawaanibihi, dhinacyadiisu inay daboolaan, lilcawrati, cawradii inay daboolaan baa waajiba. Laa asfalihi, qaybtiisa hoose inay cawradii dabooshaa waajib maaha. Falow ru'iyat cawratuhu, cawradiisa haddii la arko, min jaybihi, laga arko duleelka madaxa jirka madaxa uu ka geliyo qofku marada, fii rukuucin, rukuuc dhexdeed lagu arko, aw khayri, ama rukuuc meelaan ahayn, lam yakfi, asturkii kuma filla. Falyazurhu, haddaba ha galuuseeyo, galuus ha ku xiro, aw yashudda wasatahu, ama dhexdiisa ha dhuujiyo waxa ku xirto. Walahu, wuxuu leeyahay u bannaan, satru bacdihaa, cawrada qaarkeed inuu asturo, biyadihi, gacantiisa uu ku asturo, fil asaxi. Fa in wajada, hadduu helo, kaafiya saw'atayhi, labadiisa xumaanood, waa qubulkii iyo duburkiiyo, mid ku filan, tacayana lahumaa, labadooda ayuu u caynoobay. Aw axadihimaa, midkood mid ku filan hadduu helana oo labadii aan ku wada fillayn, fa qubulahu, qubulkiisa ayuu asturaya. Wa qiila waxaa duburahu, duburkiisuu asturaya. Wa qiila waxaa lihi yatakhayaru, khiyaar buu yeelanaya. Marada qofku cawrada uu ku asturayo waxaa waajiba cawrada dhanka sare inay ka asturto, dhinacyadana inay ka asturto, xagga hoose inay ka asturtahay Waajib maaha. Oo maalan qofkii haddii hoosgunti uu xirto ama wax la mid ama macawis ama gabadhii marada hoose ay xirato, ee laga yaabo lugaha dhexdooda qofkii ku aadan, qofkii meel kore hadduu ku tukanayo, qofka meel hoose maalan ka fiiriya hadduu arki karo, taas shardi maaha. Oo dhinacyada inay ka asturto, xagga korena ay ka asturto ayaa waajiba. Dhinacyada marka waa waadix, xagga korena inay ka asturto ayaa waajib. Oo maradii haddii halow ay tahay, ay weyn tahay, oo qamiis ka weynu maalan xirtay ama gabadhii dirac ka weyn bay xiratay, oo meeshaa madaxa laga geliyo marada ayaa laga arki karaa cawradii. Qofkii isaga laftirkiisabaa ka arki kara ama qof kalaa ka arki kara. Sidaa marka cawradu kuma asturna oo salaaddii qofku sidaa uga ansixi mayso. Waxaa marka laasim noqonaysa imaa inuu galuus iyo wax la mida ku xiro, meeshan uu yareeyo wax laga arkayo cawrada, ama dhexdiisa uu xiro suun iyo wax la mida dhexda uu ku xirto, si cawradu markaa dhinaca kore ay uga qarsanto, dhinaca kore si uusan u muuqan. Haddii qofku marka uu taagan yahay cawradiisii aan la arkayn, laakiin marka uu rukuuco hadhow la arkayo, marka hore salaadda inuu xirtaa way ka ansaxaysaa. Laakiin marka uu rukuuco hadhow haddii cawradii la arkayo, salaaddu markaa way buraysaa. Markaa hore salaaddiisu way xirantay oo waa lagu dayan karaa inta uusan rukuucin. Hadhow marka uu rukuucayo, intuusan rukuucin haddii dhexda uu wax ku xirto ama si uu u xalliyana, salaaddiisu way ansaxaysaa. Laakiin marka uu rukuuco haddii la arkayo, salaaddiisu ka ansixi mayso. Qofka haddii maradii maalan cawrada uu ku asturayo meel ay ka daloosho, meeshaas gacanta inuu saaro oo gacantii uu ku daboolo cawradii way ansaxaysaa. Oo maalan lugtii cajirkii bawdadii oo kale ayay maradu ka duleeshay, gacantiisu ku aadi, sidaas buu ku tukaday, way ku filanta, sababtoo asturkii waa la helay. Laakiin meeshaas waa inaysan noqon meeshii gacanta hadduu ku taabto weysadu ay ka buraysa, taas waa inaysan noqonoo salaaddii markaa way buraysaa. Wej labaad baa wuxuu leeyahy qofka gacantiisu astur u noqon mayso, sababtoo gacantiisu saatir maahano, mara ma ah. Qof kale gacantii hadduu ku aadiyana way ku fillaanaysaa, khilaafkaasi ma imaanayo. Hadduu helo cad yar ama wax yaroo cawradii qubulka iyo duburka oo keliya uu ku dabooli karo, wax yaroo uu ku xiri karo meeshaa qubulka iyo duburka ku aadan oo labadii uu ku qari karo, waa inuu meeshaas ku xiro. Haddii meel kale uu ku xiro oo maalan meesha ka koraysa ama ka hoosaysa uu ku xiro oo qubulka iyo duburka ay bannaanaadaan, salaadu ka ansixi mayso. Labadaba haddii cadku uusan ku wada fillayn ee mid ka mida oo keliya uu ku filan yahay, qubulka ayuu hormarinaya, sababtoo isagaa qibladii u jeeda, farjiga ayuu ku qarinaya, duburkuna wuu iska bannaan yahay. Qiil baa wuxuu leey maya, gadaal buu ku daboolaya oo iyada ayaa fool xun, khaasatan markuu rukuucay, markuu sujuudo. Qiil kalena wuxuu leey labada midkuu doono ayuu saarayaaho, waa isku mido, laba sawco weeyaan, labaduba sawcatayn weeyaan. Ninka iyo haweentuna waa isku mid, labada masalaba, masalada laga hadlayaa waa isku mid ragga iyo dumarkuba. Wayajibu waxaa waajiba satru aclaahu, satru acla saatiri, maradii wax daboolaysay qaybteeda sare, wa jawaanibihi iyo maradii wax daboolaysay dhinacyadeeda, lilcawrati inay daboolaan, inay daboosho ayaa waajibaysa. Laa asfalihi, laa satru asfali saatiri, maradii wax daboolaysay qaybteeda hoose inay dabooshahay waajib maa, laha lilcawrati ay daboosho. Sidaas buu shaarixu wataa, wuxuu ku leeyahy fa satrun mudaafun ilaa faacilihi, satrun faacilkii baa loo idaafay, marada qaybteedii sare daboolideedii weeyaan, cawrada ay daboosho. In mafcuulkii loo idaafeeyana waa lagu fasiraa oo mastuurkii ayaa damiirku markaa wuu noqonaya. Wayajibu waxaa waajibaya satru aclaahu, acla almastuuri, cawradii la qarinayay qaybteeda kore in la daboolo ayaa waajiba. Mastuur hadda lama soo sheegin, laakiin maqaamka ayaa laga fahmaya. Oo haddaba markuu ku soo lahaa wa sharduhu ay saatiri, saatirka lama soo sheegin, damiirkana wuu celinaya, laakiin satrul cawra marka lagu yidhi ayaad ka soo fahamtay saatir iyo mastuurba inay jiraan. Wayajibu waxaa waajibaya satru aclaahu, acla almastuuri, cawrada la qarinayo qaybteeda kore in la daboolo, wa jawaanibihi iyo cawrada la qarinayo dhinacyadeeda in la daboolo, laa asfalihi, cawrada la qarinayo hoosteeda in la daboola waajib ma. Falow ru'yad haddii la arko cawratuhu, qofka tukanaya cawradiisa, min jaybihi, jeebkiisa laga arko. Jeeb waxaa la yidhaha tawqu qamiisihi, qamiiskiisa qoortiisa weeyaan, marada uu wato qamiiska iyo wixii la mida qoortiisa ee madaxa laga geliyo Ayaa la yidhi halkaa haddii laga arko maradiioo waasaca darteed, fii rukuucin, rukuucda gudaheeda, aw hayri, ama rukuucda meelaan ahayn, lam yakfi, asturkii kuma filla. Qamiiskaasoo kale cawradii asturkeedii kuma filla. Falyazuruhu, haddaba galuus iyo wax la mid ah ku xiro, oo yacnii ha isku badhameeyo, badhan ama galuus ama wax la mida. Aw yashudda, ama ha xiro, ha dhuujiyo, wasatahu, isagu dhexdiisa ha xirto, suun iyo wax la mid ah ku xiro. Walahu, wuxuu leeyahy u bannaan, satru bacdihaa, cawrada qaarkeeda asturideeda, biyadihi, gacantiisa uu ku asturo, fil asaxi. Fa in wajada, hadduu helo, kaafiya sawatayhi, labadiisa xumaanood mid ku filan oo qubulkii iyo duburkii ah, tacayana lahumaa, labadooda ayuu u caynoobay. Aw axadihimaa, labada midkood mid ku filan hadduu helana, fa qubulahu yasturu, qubulkiisa ayuu daboolaya. Waqiila, waxa la yidhi, duburahu yasturu duburahu, duburkiisuu daboolaya. Waqiila, waxa la yidhi, yatakhayaru, khiyaar buu u yeelanaya midkuu doono inuu daboolo. Wa tahaaratu alxadathi waraabicu shuruud, shuruudda midkeeda afaraad, tahaaratu alxadathi, tahaaradii xadadka weeyaan, xadadkii qofku inuu ka daahir yahay, asqarkiiyo akbarkiiba. Fa in sabaqahu xadadku hadduu ka fakado, batalad, salaadu way burtay. Filqadiimi, qowlka qadiimka gudihiisana, yabnii, salaadii wuu ku dhisaya, ka buri mayso, wuu soo weyse qaadanaya, intii hore ayuuna ku sii wadaya. Wayajriyaani, labadaa qowl baa soconaya, fii kulli munaaqidin, shay walboo salaadii burya bay ku soconayaan, munaaqidkoo carada yimid salaada dhexdeeda, bilaa taqsiirin, gaabis la'aan, watacadara dafcuhu, celintiisuna ay suurtogeli weyso, fil xaali, isla markii la celiyo. Fa in amkana, haddii dafcigu uu suurto galo, bian kashafatu riixun, waa in dabayli ay faydo oo kale, fa satara fil xaali, ee isla markii uu asturo, lam tabdul, salaadu ma burto. Wa in qasara, hadduu ka gaabiyo, bian faraqat muddatu khufin, muddadii khufku inay faaruqdo oo kale weeyaan, ay dhammaato, fiiha, salaada gudaheeda, batalad, salaadu way burtaa. Shardiga afaraad ee shantii shardi ka mid ah waa xadadkii qofku inuu daahir ka yahay oo weyse qaadkiina uu u dhowran yahay, qubays waajibana aan lagu lahayn. Salaada marka uu xiranayo, haddii qubays waajiba lagu leeyahay ama weyseqaad waajiba lagu leeyahay, salaadiisu maba xirmayso. Marka horeba salaadaasi ma xirmayso. Iyadoo weysadii iyo tahaaradii ay u dhammaystiran tahay hadduu salaada xirto, ee salaaddii markuu galo gudaheeda isagu uu xadatho isagoo u qasdayna, salaaddu way buraysaa, khilaafna kama taagna. Laakiin xadadkii haddii uu ka fakado, neef baa ka fakatay maalan, uma uusan qasdin, khilaaf baa ku jira. Sida madhabku yahay, qowlka jadiidka ee muctamadka, salaadu way buraysaa, sababtoo ah tahaaradii baa burtay oo shardi baa la waayey. Inuu u qasday inuusan u qasdin isku mid weeyaan mar haddii shardiga meesha uu ka baxay. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay xadadkaa ka fakaday salaadu ku buri mayso, ee wuu baxayaaho wuu soo weyse qaadanaya, kadibna intii hore uu sameeyey halkeedii buu ka sii wadaya. Waa loogu cudur daarayaa marka ka fakashada xadadku uu ka fakaday. Qofka markaa macduurka iyo midka u qasdana way kala duwan yihiin. Marka isagoo salaaddii ku jira matal oo ragcad tukada ama laba ragcado, haddii xadadka uu ka fakado wuu baxaya, wuu soo weysaysanaya meesha ugu dhow ee uu ka soo weyse qaadan karo. Zamaanka iyo afcaashana inuu soo koobo intii suurtagal ah ayaa waajib ah. Waa loogu cudur daaraya afcaasha uusan ka maarmi karin si uu biyihii u gaaro oo biyaha uula soo baxo oo ugu weysaysto, waxaasoo dhan waa loogu cudur daaraya. Inuu hadlana waa inuu iska ilaaliyo, ilaa daruuri inay noqoto maahan, si uu biyihii u helo inuu hadlo. Hadday daruuri noqoto wuu iska hadlayo. Marka uu tahaaradii la yimaado uu weyse qaatana, meeshii markii hore salaadda uu ku tukanay inuu aado laasim maahane, meesha ugu dhow ee salaad uu ku tukan karo ayuu salaaddii ku tukanaya, ilaa inuu ahaa maalan imaam dadkii ma'muumiinta ahana ay sugayaan, ama ma'muum uu ahaayo jamaacadii meesha uu ku gaaraya ay u jirto meeshii hore oo meeshaan dhow uusan jamaacadii kala xiro karin, marka wuu aadaya. Intaasoo dhan waa qowlka qadiimka ah marka lagu socdo weeyaan. Labadaa qowl markaa waxay gelayaan shay walba oo salaaddii burinaya oo salaadda dhexdeeda ku yimaada iyadoo qofkii wax gaabis iyo taqsiira uusan samayn. Shaygaas inuu iska ilaaliyo ama islamarkaa meesha inuu ka saaraana ay suurtogeli weyso, oo maalan maradiisii ayaa najaasowday ama jidhkiisii baa najaasoobay oo shimbir baa ku xaartay maalan, ama carruur baa ku kaadiyey, Wuxuu u baahday marka marada ama meesha najaasadu gaarto inuu iska soo mayro. Salaadu ka buri mayso ayuu leeyahy qowlka qadiimka. Wuu iska soo mayraya, wuu soo laabanaya, halkii buu ka sii wadanaya. Qowlka jadiidka ee muctamadka ee raajixana wuxuu leeyahay salaaddu way buraysaa marba haddii shardiga meesha uu ka baxay. Haddii najaaso ay ku timaado ama shay salaaddii buriyaa qofka uu ku yimaado salaaddii isagoo ku jira, isla markaana shayga inuu ka hor tago oo meesha uu ka saaro ay u suurto gasho, oo sida maalan dabayl baa cawradii ka fayday, isla markiibuu haddana daboolay, ama go'i ama cimaamadii madaxa u saaray ayaa najaasoodo, isla markiibuu iska riday isagoo aan qaadin, markaa salaadu ka buri mayso. Intaa yartaana waa loogu cudur daaraya. Laakiin marka uu shaygaa najaasooba maalan uu iska tuurayo, waa inuusan qaadin najaasadaas, waa inuusan qaadin isagu. Ama najaasada laftirkeedu haddii ay qallanta, iyadii buu iska tuuray isagoo maalan fadhiya ayay dusha uga soo dhacday diga qallalanoo maradii ayuu markaa dhinac isaga leexiyo, wuu iska tuuray. Isagu inuu xambaaray ama maradii ay saarnayd uu xambaarayna meesha waa inaysan ka imaanin. Cabbaar in ay najaasadaasi saaraatana waa inaysan imaanin, markaa salaadu ka buri mayso. Laakiin salaaddii dhexdeeda qofka haddii ay ku timaado arrin ka burinaysa salaaddii, isaguna taqsiir uu sameeyey, walow isla markaaba wuxuu ka bixi kara ha noqotee, salaaddu way ka buraysaa. Oo maalan sheekhu wuxuu kugu tusaalay isagoo salaaddii dhexdeeda ku jira ayaa waxaa dhammaatay muddadii khufka la masaxay. Muddada khufka la masaxay waa mid la garanayo, iyadoo wax yar ay ka harsan yihiin ayuu salaaddii galay. Isagaa marka taqsiir sameeyey, gaabis buu sameeyey, salaaddii kuma uusan dadaalin. Salaaddii dhexdeeda ayay muddadii ku dhammaatay, wuxuu u baahday labadii lugood inuu soo mayro. Salaaddu markaa way buraysaa, khilaafna kama taagno. Xataa qowlkii qadiimka ahaa qofkaasi qiil ka heli maayo. Wa tahaaratu alxadati, shardiga afaraad tahaaradii xadadka weeyaan, xadadkii in laga daahir yahay. Fa in sabaqahu, xadadku hadduu ka fakado, batalad, salaadu way burtaa. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka gudihiisana salaadu buri maysee, yabnii wuu ku dhisaya, intii hore buu ku dhisaya. Wayajriyaani, labada qowl baa soconaya, fii kulli munaaqidin, shay walba oo salaada buriya bay ku soconayaan, munaaqidkaasoo carada yimaada salaada gudaheeda bilaa taqsiirin, gaabis la'aan yimaada. Wa tacadara dafcuhu, celintiisuna ay suurtogeli weyso fil xaali, isla markii la iska celiyo. Fa in amkana, haddii ay suurto gasho isla markaa inuu iska celiyo meesha ka saaro, bian kashafatu riixun, waa sida dabayli inay cawradii ka faydo, fa satara ee uu asturo fil xaali isla markii, lam tabtul, salaadii ma burto. Wa in qasara, hadduu gaabis sameeyo, bian faraqat muddatu khufin, muddadii qofku inay faaruqdo oo kale weeyaan, fiihaa salaada gudaheede, batalad, salaadu way burtaa qatcan weeye, khilaaf la'aan bay buraysaa. Wa tahaaratu najas, wa khaamisu shuruud, shuruudda midkeeda shanaad, tahaaratu najasi, najaasadii in laga daahir yaha weeyaan, fi thawbi, maradii lagu tukanaya looga daahir yahay, walbadani iyo jirkii, walmakaan iyo makaankii lagu tukanayey. Walow ishtabaha daahirun wa najisun, hadday isu ekaadaan mid daahira iyo mid najaase ah oo laba mara ah maalan, ijtahada, wuu ijtihaadaa qofkii tukanay. Walow najisa, hadduu najaasoobo, bacdu thawbin, maro qaarkeed, wa badanin iyo jirkii gabalkii, wajuhila, bacdigan laga jaahil noqdo, wajaba waxa waajiba qaslu kullihi, kulligiis dhaqidiisii ayaa waajibtay. Falow danna, hadduu maleeyo, darafan, dhinac hadduu maleeyo, lam yakfi qasluhu, mayridiisu kuma filna, cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Shardiga shanaad ee u dambeeya shuruuddii salaadu ay ku ansaxaysay waa qofku najaasadii inuu ka daahir yahay. Saddex meelood marka la fiiriyaba waa in xaggii marada marka la fiiriyo uu daahir ka yahay, marada uu ku tukanayo. Sidoo kale jirkiisa najaasadii waa inuu daahir ka yahay, makaanka uu ku tukanayana waa inuu daahir ka yahay. Saddexdaa mid ka mida oo najaasaysan salaadu ma ansaxayso. Maradii uu ku tukanayey maro najaasa ah, maro najaasaysanoo mutanajis ah iyo maro daahira haddii ay isaga qaldamaan, ijtihaad buu la imaanayo. Sidoo kale laba makaan oo uu ku tukan lahaa hadday isaga qaldamaanna, ijtihaad buu la imaanaya, sida weelashii aan ku soo marnay ijtihaadkoodii oo kale weeya. Oo shay kaloo daahira hadduu heli karo, ijtihaadkaasi wuu iska bannaan yahay, waajib maaha. Laba qamiis baa isaga qaldantay maalan, mid saddexaad oo daahir biyaqiina hadduuba heli karo, ijtihaadku waa u bannaan yahay.
Hadduu heli karo maro saddexaad, ijtihaadkii waa u bannaan yahay, waajib maaha. Hadduusan mid kale heli karinna waajib weeyaan. Mid kale inuu heli karana waxaa ka mid ah oo hadda suurada soo gelaysa biyo uu ku mayro labada midkood inuu heli karo. Labada mid ka mid ah haddii uu hadhow maleeyo kii daahirka ah inuu yahay, wuu ku tukanaya. Salaadda marka uu ku tukado midkii uu daahirka u maleeyey, salaad kale markay timaadna ijtihaad cusub inuu la yimaadaa waajib ma noqonayso. Haddii laba maro markuu ku ijtihaado mid daahiri uu u soo bixi waayo, labada midna inuu ku tukada uma bannaana. Mid kale hadduusan heli karin, isagoo qaawan buu iska tukanaya, isagoo qaawan ayuu iska tukanaya. Xaaladaasna inuu hadhow salaada ku soo celiyo ayaa waajiba ayaa la yidhi. Oo qofka asal ahaan hal mar oo keliya oo najaasaysan hadduu haysto, isagoo qaawan buu iska tukanaya, icaadana laguma laha. Laakiin hadda mara inay daahir tahay la hubo ayaa meesha taalla, laakiin caynteedii buu gara waayo, midii kaleba uga qaldantay. Hadhow marka inuu salaada ku soo celiyo ayaa lagu yeelanaya. Hal maro oo qofku uu watay dhinac ka midii haddii uu najaasoobo ama jirkiisa meel ka midii ay najaasowdo, meeshiina la garan waayo, maradii oo dhan in la mayro ayaa waajiba, jirkii oo dhanna in la mayro ayaa waajiba. Haddii qayb ka mida la mayro lagu ijtihaado, salaadu ma ansaxayso. Maxaa yeele ijtihaadku sidaan soo marnay tacadud baa u shardiya, laba shay baa lagu ijtihaadaah, hal shay dhinacyadiisa laguma ijtihaado. Marka maradii oo dhan in la mayro ayaa waajiba, jirkii oo dhan in la mayro ayaa waajib noqonaysa. Haddii matalan marada dhinacaa hore najaasadu meel ka mida inay gaartay la ogaa, dhinaca hore in la mayro unbaa waajiba. Ama jirkiisa qaarka kore oo keliya meel ka mida inay ahayd, haddii sidaa la og yahana qaarka kore unbay markaa waajib noqonaysa, inta kale waajib maaha. Qofku haddii taasoo kale marka uu ku ijtihaado ee uu is yidhaahdo darafkan ayay ahayd meeshii najaasadu ay gaartay, oo qamiiska gacantan bay ahayd ama jirkaaga lugtan ama gacantan bay ahayd matalan, meeshaas oo keliya inuu mayrahay kuma filna marka lagu socdo wejka saxiixa ee madhabka muctamadka ku ah. Maxaa yeelay tacadudkii ayaa la waayo, ijtihaadka shuruudiisii wax ka mid ah ayaa meesha ka maqan. Falow danna ayuu hadda sheekhu ka cabiray, bilijtihaadi baan loola jeeda. Laakiin dannigu hadduu ku yimaado matalan qof baa u sheegay dhinacii najaasoobay, qof baa wuxuu kugu yidhi meeshii ama dhinacii najaasadu qamiiska ay ka gaartay gacantan bidix bay ahayd, marka hadalkiisa waad qaadanaysaaho meeshaas oo keliya ayaad mayraysaa, waadna ku kaaftoomaysaa. Wa tahaaratu najasi, najaasadii in laga daahiriya fi thawbi, maradii looga daahiriya, walbadani iyo jirkii, walmakaani iyo makaankii lagu tukanay. Walow ishtabaha hadduu isku ekaado daahirun wa najisun ijtahaada wuu ijtihaadaa. Daahirun wa najisun min thawbayni aw beytayni, waa laba maro ama waa laba qol oo kale, laba qoloo yaryar mathalan ayaa midna uu mutanajisa midna daahira, way isku qaldameen, wuu ku ijtihaadaya. Walow najisa hadduu najaasoobo bacdu thawbin maro gabalkeed, wa badanii jir gabalkii, wajuhila gabalkaana laga jaahil noqdo, wajaba qaslu kullihi dhammaantiis in la mayro ayaa waajibtay. Falow danna hadduu maleeyo bilijtihaadi, ijtihaad buu ku maleeyey, darafan daraf ka mid ah jirkii ama maradii midka najaasoobay inuu yahay, lam yakfi qasluhu mayridiisu kuma filna cala asaxiixi. Ijtihaad haddii maladu aysan ku imaane ikhbaaru hiqa ay ku timaado, laakiin wuu ku camal falaya. Walow qasala hadduu mayro nisfa najisin, shay najaasoobay barkiis hadduu mayro, huma baaqiyahu kadibna inta baaqiga uu mayro, fal asaxu wejka asaxay wuxuu yahay annahu in khasala haddii uu mayray maca baaqiihi baaqiga la jirkiisa hadduu mayray mujaawirahu kii la darsay, dahara kulluhu shaygii oo dhan daahir buu noqday. Wa ilaa haddii kale ee mujaawirka uusan mayrin, fa khayru lmuntasafi kala barka wixii aan ahayn ayaa daahir noqday. Mare ayaa najaasooday, waa go' oo kale matala, go'an mutanajis buu ahaa dhammaantiisba. Go'i marka laba ayuu u qaybiyeyoo barka nuskan ayuu hadda mayray, biyo ayuu ku mayray. Hadhowna nuskii labaad buu mayray, halkan buu ka calaameeyey, nuskan buu hadda mayray, hadhow nuskaas ayuu mayray.
Qaybta dambe ee baaqiga marka uu mayrayo, tii marka hore uu mayray intii ku xigtay qaybtan dambe hadduu la mayro, maradii oo dhan daahir bay noqonaysaa. Laakiin haddii markii hore calaamadii uu sameeyey wixii dhinacan ka xiga uu mayray, markii labaadna wixii dhinacan ka xiga uu mayray, meesha dhexe najaasadii ayaa baaqi ku ah. Sababtoo intaa hore, qaybtaa hore marka uu mayray ee qoyaanku uu soo gaaray meeshaa dhexe, qaybtii uusan mayrin ayaa najaasaynaysa darafkaas. Qaybta dambe markuu mayro dhinacaas oo keliya, meeshii dhexe marka najaasada ayaa baaqi ku noqonaysa. Haddii marka uusan qaybta dambe baaqiga marka uu dhaqayo intii la deriska ahaydee ku dhoweyd uusan la dhaqin, daahir ma noqonayso inta dhexdaa, inta dhexdaa daahir ma noqonayso. Limulaaqaatihi wa huwa radbun linnajis, maxaa yeelay isagoo qoyan meeshaa dhexdaah ayay qaybtii najaasada ahayd la xiriirsatay oo ay taabatay. Qowlka koowaad ayaa sidaa leh. Qowlka labaadna wuu ka sii adag yahay, wuxuu leeyahay haddii nuskaas marka hore uu mayro, kadibna nuska labaad uu mayro, meeshii dhexda ahaydna weliba uu raaciyo, taas laftirkeeda daahir ku noqon maayo. Sababtoo ah qaybtaas nuskaas midigtaa markii uu mayray maalan darafkiisaas qoyan, waxaan nidhi darafkii kale mutanajiska ayaa najaaseeyey. Darafkaas najaasoobay oo qoyanna mid kale ku xiga buu sii najaaseeyay, dhinacii oo dhan baa markaa najaasoobay. Maradii oo dhanba marka mayrideedii waa inuu soo bilaabo oo hal mar waa inuu wada daahiriyo. Saas buu leeyahay qowlka labaad. Laakiin daciif weeyaan, daciif weeyaanoo mujaawirka najaasadiisu u gudbi mayso inta ka dambaysa. Intaan qaybta aan la mayrin deriska la ahayd iyadu way najaasoobaysaa, laakiin iyada ka gudbi mayso intii hore lasoo mayray, najaasadu u gudbi mayso. Oo waxaa looga qiyaas qaato ay la mid tahay ka samni aljaamidi yanjusu minhu maa xawla anajaasati faqad. Subagga marka uu adag yahay ee najaaso ay ku dhacdo, intaa najaasadaa dhinaceeda oo keli ah ayaa najaasoobaysa, intii kale najaasada u gudbi mayso, sida xadiidku uu sheegay. Walow khasala hadduu mayro nisfa najisin, nisfa mutanajisin, shay najaasoobay barkiis, waa maradii oo kale, uma baaqiyahu, kadibna baaqigiisa uu mayro, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu shacnigu inuu yahay ama annahu qofka khaasilka in khasala hadduu mayro maca baaqiihi, baaqiga mayridiisa la jirkeeda hadduu mayro, mujaawirahu, baaqiga midka la darsa ee intii markii hore la mayray ka mid ah, dahara kulluhu, maradii oo dhan ama shaygii mutanajiska oo dhan baa daahir noqday. Wa ilaa haddii kale, ay wain lam yaksil ilmujaawira, mujaawirka haddii uusan mayrin, fa khayru lmuntasafi, kalabarka wixii aan ahayn ayaa daahir noqday, kalabarkuna daahir ma uusan noqon. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu mulaaqin bacdu libaasihi najaasatan. Salaatu mulaaqin, mid ay la kulmayso salaadiisa, bacdu libaasihi, labiskiisa qaarkii uu la kulmayo, najaasatan, najaasa uu la kulmayo, salaadiisu ma ansaxayso. Wain lam yataxarak, bacdigaas yuusanba dhaqaaqin, bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa yuusanba la dhaqdhaqaaqin. Walaa qaabidin, walaa tasixu salaatu qaabidin, mid qabtay salaadiisu ma ansaxayso, darafa shayin, shay darafkiis qabtay, shaygaasoo calaa najisin, najaaso dusheeda saaran, in taxaraka, shaygaasi hadduu dhaqdhaqaaqo. Wakadaa sidoo kale waxaa in lam yataxarak, hadduusan dhaqaaqin, fil asaxi. Falow jacalahu, shaygaa hadduu yeelo, taxta rijlii, lugtiisa hoosteeda, saxad, salaadiisu way ansaxdaa mutlaqan. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, najisun, shay najaasa, najiskoo yuxaadii ku aadaya, sadrahu, xabadkiisa, fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii mara uu ku tukanayo, maradaa darafkeedna najaaso ay taabanayso, salaadiisu ma ansaxayso. Ama darafkaa najaasada taabtay mid dhaqdhaqaaqiisa la dhaqaaqaya ha noqdo ama uusan noqonin, labadaaba labada xaalaba salaadu ma ansaxayso. Sidoo kale qofku haddii uu shay darafkiisu dheggan yahay, shaygaasna najaaso uu taabsiisan yahay, isagana salaadiisu ma ansaxayso. Shaygaa najaasada taabsiisan isaga dhaqaaqiisa inuu la dhaqdhaqaaqayo in kale isku mid weeyaan, liannahu xaamilun limuttasilin binajaasatin fi lmasaa'ili alarbac, afarta masalaba. Markaa labiskiisii qaar ka mid ihi najaaso uu taabsiisan yahay, xarakadiisana uu la dhaqdhaqaaqayo iyo markuusan la dhaqdhaqaaqayn waa laba masalo.
Markii shay najaaso la xiriira darafkiisa uu hayo, shaygaasna xarakadiisa uu la dhaqdhaqaaqayo iyo markuusan la dhaqdhaqaaq waa laba kale. Afarta masaleba qofkaasi wuxuu sidaa oo uu xambaarsan yahay shay najaaso la xiriira. Fakaannahu xaamilun lahaa, najaasadii laftirkeedii inuu sido ayay marka la mid tahay. Najaasadii laftirkeeda haddaad sido, salaadu ka ansixi mayso. Shay najaasadii la xiriira haddii aad sidana, salaadu kaa ansixi mayso. Shay najaasadii la xiriira mid la xiriira mid la sii xiriira haddaad sidana, sidaasoo kale weya, sidaasoo kale ayay noqonaysaaho salaaddii qofka ka ansixi mayso. ومثلا إذا كان ذلك الشيء المقبوض على طاهر ملاق للنجس, shayga maqbuudka ah ee qofku uu hayaa haddii uu ku dhegan yahay shay daahira, shaygaa daahirkana najaaso uu ku sii dhegan yahay, najaasadu midkii saddexaad haddii ay noqoto, iyada laftirkeeda salaadu ka ansixi mayso. Oo saajuurulkalbi masale la yidhaahdo baa lagu tusaaleeya. Eygii oo kale maalan ayaa qoortii waxaa loogu xiray katiin baa loogu xiray ama qool baa loogu xiray. Qoolkaas ayaa xarig lagu sii xiray. Xariggii buu qofkaani gacanta ku haya, salaaddii buuna tukanaya. Marka shaygan xarigah uu hayaahay wuxuu la xiriiraa shay eygii la xiriira. Eygu marka waa najaasadii, waa shaygii saddexaad. Qoolku waa shaygii labaad, xarigguu hayaana waa midkii saddexaad. Hadduu gacanta ku sido, salaadu ka ansixi mayso. Laakiin shaygaas haddii lugtiisa uu ka hoos mariyo, salaaddu way ka ansaxaysaa oo xaamilu najaasa ma ah. Masale saddexaad buu sheekhu sheego: makaanka la doonayo inuu daahir yahay waa inta qofka taabanaysa marka uu salaada tukanayo, cagaha meeshuu kula istaagayo iyo jilibka iyo maradiisa meesha uu dhigayo, gacmaha uu dhigayo, meeshaas baa la doonayaa inay daahir tahay. Meel uusan taabanayn laakiin xabadkiisoo kale maalan ku aadan marka uu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay, haddii mutanajis ay tahay ama najaasa ay taallo, salaaddu way ka ansaxaysaa, wejka saxiixa marka lagu socdo. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay meeshaas laftirkeedu makaanu salaatii bay ka mid tahayoo inay daahir noqoto ayaa shardiya, saas buu leeyay. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu mulaaqin bacdu libaasihi, labiskiisa ama marada uu labisan yahay qaarkeed kii uu la kulmaya salaadiisu, najaasatan, najaase ay la kulmaysay salaadiisu ma ansaxayso. Wain lam yataxarak, yuusanba dhaqdhaqaaqin bacdigaasi, bixarakatihi, dhaqaaqiisa yuusanba la dhaqaaqin. Oo maro dheer oo maalan oo isagu uu ku labisan yahay ama cimaamad u ah maalan ama jirkiisa un meel uga xiran, darafkeeda shishe ayaa najaaso taabanaya, darafkaasna isaga xarakadiisa maba ku xirna, salaadiisu ma ansaxayso. Haddii ay la dhaqaaqaysana min baabin awlaa weeyaan. Walaa qaabidin, walaa tasixu salaatu qaabidin, mid qabtay salaadiisuna ma ansaxayso, darafa shayin, shay darafkiis qabtay, shaygu calaa najisin, najaaso dusheed ku sugan ama najaaso taabsiisan. In taxaraka, shaygaasi najaasada taabsiisan haddii uu la dhaqdhaqaaqayo qofka tukanaya dhaqaaqiisa. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa in lam yataxarak, haddii uusan la dhaqaaqayn, fil asaxi, sida asaxa. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay haddii uusan la dhaqaaqayn salaadu way ka ansaxaysaa. Oo shaygan hadda malbuusna uma aha, oo masaladii hore bacdu libaasihi ma aha, way ka duwan tahay, xarakadiisiina lama socdo, salaadu markaa way ansaxaysaa. Falow jacala tarafa shayi alkaa'ini calaa najis, shaygii najaasada taabsiisnaa darafkiisa uu gacanta ku haya haddii uu yeelo taxta rijli, lugtiisa hoosteeda, saxad, way ansaxdaa salaadiisu mutlaqan, gebi ahaanba, sawaa'un taxaraka bixarakatihi am la, ama dhaqaaqiisa ha la socdo ama yuusan la socon, marba way ansaxaysaa. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, najisun, shay najaasaah, najisku yuxaadii, la siman ama la sinaanaya, sadrahu, qofka tukanaya xabadkiisa, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, wasujuudi, iyo sujuudda gudaheeda, cala asaxiixi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.